Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aadaan idiin salaamay asxaabey, waan idin salaamay. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago barnaamijkan, maaragtay, inaanba halkaan idinla wadaago. Maxay tani? Halkan dabka iigu jira, maasha Allah, biyahaas halka ugu jira. Kadibna waxaan ku darsaday laba cadar oo kala nooca. Kadibna waxaan ku isticmaalayaa korontada. Marka waxaynu joognaa wadamo aan qorax lahayn. Maadaamaynu wadamo aan qorax lahayn joogno, waxaynagaga dhacay caruurtii, maaragtay, unsiyaynu shidanaa, maxay tini, haddana guryihii daaqadii iskama furno. Waxaan ku iri cimiladii markaynu ku cusbayn waxba weynu fahmi weynay, wax inoo sheegana maynaan arkaynin. Marka insha Allah hadda waxaan fahanay cimiladii, waxaan fahanay in maaragtay wixii faa'iido noo ah aan maaragtay isticmaalo. Marka iminka bahalkan aad arkaysiin, unsiga ayaan, maxay tin, cadarada waxaan ku shitaa, cadar ayaan guriga ugu shitaa, guriga ayaan ku carfistaa. Waxaan ka iibsaday, maxay tin, internetka. Weliba waxaan ka iibsaday dukaan ku yaala Chinaha ayaan ka iibsaday. Marka asxaabey, waa kana, biyaa ku shubaysaa. Biyo markaa ku shubtid, cadar la cadarkaa doontaad ku darsanaysaa. Wax dhimashana ma laha, gurigiina wuu kuu carfinaya, maasha Allah. Waxaad ku isticmaalaysaa korontada, waa kaas. Kadib wuxuu soo daynayaa qiiq ayuu soo daynayaa. Qiiqaasa wuxuu ku sameynaya guriga lufti. Marka adiga, maxay tani, xanuun kuuma geysanayo oo, maxay tani, asmo kama qaadaysid, ilmihiina asmo kama qaadayo. Kadib iminka waan shidayaa, insha Allahu tacaala, waan shidayaa iminka. Saaad u aragtaan qiiqi waa kaas, saas ayuu u baxayaa. Marka insha Allahu tacaala, walaalaheyga aan aadka u jecelahay, aniga hadda labada cadar baan ku darsaday, waa laba cadar oo kala nooc ah, maasha Allah. Marka saas ayaad ugu shidanaysaa guriga, guriga dhan ayaad saa ugu shidanaysaa. Caraf ayuu guriga kuu carfinaya, maasha Allah. Maxay tini, wax dheemashana kuma soo gaarsiinayo, asma kama qaadisid, waxba kama qaadisid. Bas sababta tahay biyo iyo koronto ku baxaya ee maaha qiiq intaad, maxay tini, ama dhuxul saartay ama, maxay tini, kii oo unsig lagu shiday intaad soo iibsatay aad maaragtay unsi ku shubto, adduunkii dhammaaba qiiq ku xidha oo halkaa maaragtay aad dhimasha isku gaarsiisad kugu soo gaadhay adiga ilmahaagiiba. Marka maadaama aynu joogno wadamo aan qurbo lahayn, asxaabey, aan maaragtay caafimaadkeena ka shaqayno, tareerin samayno, waxyaabaha caafimaadka inoo ah, waxaynu maaragtay nafteena, maxay tini, caafimaadkeeda, maxay tini, caafimaad nafteena inoo siinaya aan samayno, maxay tini, aan nafteena ka shaqayno, maasha Allah tabaarakallah. Waa aragtaan halkaa waxaa ii yaala Herbalife baa ii yaala, Herbalife-kaasaan cunaa, maasha Allah. Waxyaabahaas maaragtay ah ee maaragtay laga sameeyey qamandigana waan cunaa. Baastada iyo bariiska badan ha la iska dhaafo, insha Allahu tacaala. Soomaaliyana ha loo soo duceeyo in Ilaahi subxana watacaala Soomaaliya uu mideeyo oo qabyaalada iyo qoloqolada inaga saaro. Cudur baa inagu dhacay la yidhaahdo qoloqolo iyo qabiil. Wax allaale wuxuu kuu tarayaana ma jirto. Waad ogtihiin dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Maalin walba waxaa la dilaa qof oo haldoor ah oo maaragtay bulshada wax kusoo kordhinaya. Qof alla qofkii la arko inuu wadan yahay waa la dilayaa. Maxay haytiri, lama rabo inuu dhaqdhaqaaqo, in wadaninimo iyo waxaas laga sheekeeyo lama ogola. Marka Soomaaliyay, aan isku tashano. Wadankeena wadan hagaagsan weeyaan, wadan maaragtay muxuu ahaa nimco ka buuxda weeye. Haddii ilaa wadankeena aynu maaragtay ka shaqayno oo nabadda ka shaqayno oo, maxay haytani, insha Allahu tacaala wadankeena ayaa loo soo dhoofi doonaa, wadankeena ayaa fiise loosoo jaran doonaa, sida qurbaha aynu joogno camal oo kale. Qurbahan aynu joogno dad baa ka shaqaystay. Hamoodin nabadda tan iyo maaragtay iyo wanaaggan ay ku nool yihiin inay iska timi. Dad baa ka shaqeeyay, dadkii lahaa baa ka shaqeeyay, kala dambeyn bay ku nool yihiin. Maxay ahaydtay, madaxdooday ka dambeeyaan, wadankooda ayay ka dambeeyaan. Maxay hayteen, cis iyo sharaf bay ku nool yihiin. Adigii waa kana markaad usoo carartay, cis iyo sharaf baad ku nooshahay. Haddii marka aanay wadankooda iyagu aanay hagaajisan oo aanay maaragtay aanay wadankooda ka shaqaynayn oo aanay maaragtay kala dambeyni jirinin, adna uma soo dhoofteen, iyagana maxay tiri nabad kuma noolaadeen, sida keena oo kale ayuu ahaan lahaa. Marka waxaan odhan lahaa bilkhusuusan weliba dhalinyarada, waxyaabaha qaska wada ee dhibaatada ugu daran sameeya ee, maxay tiri, dhibaatada ku haya Soomaaliya waa nin kursi doonaya oo wadamo shisheeye u shaqeeya iyo oday daba jooga oo maaragtay isagii garab siinaya. Kuwaasaa barbariyay Soomaaliya. Alxamdulilah, maanta waxaa inoo joogta dowlad baa inoo joogta aada iyo aada iyo aada u fiican oo maaragtay rabtaa inay Soomaaliya midnimadeedii soo celiso.
Marka waxaan odhan lahaa Soomaaliya qabyaalada hala iska dhaafo, midnimada iyo maxay tihiin wadajirka Soomaaliya ha loo soo jeesto, maxay hayteen meel ha looga soo wada istaago si aynu maaragtay Soomaalinimadeeni iyo maaragtay sharafteeni iyo ciskeeni ay usoo noqoto. Waxaana rajaynayaa inay soo noqon doonto insha Allah haddii ay dowladdan hadda joogtaa, maxay tihiin, inkastooba waqtigii ka dhammaanayo, mar kale laynoo soo doorto. Waxaana rajaynaya insha Allah in mar kale lasoo doonto haddii la doonayo midnimada Soomaaliya, haddii la doonayo maxay tihiin qabiil qabiil iyo qolana. Dee qabiil qabiil iyo qolo weligeedba 31 sano ayaa maxay tihiin ay ku jirtay, in ka badanna way kusii jiri doontaa. Marka aad iyo aad waxaan maaragtay u boorinayaa dhalinyarada inay maaragtay dhalinyaradu wadanka u istaagaan, ayagaa future iyo mustaqbalkooda ay maxay tani ay dan ugu jirtaa. Marka insha Allahu tacaala walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay qabyaalada iyo qoloqolada ha la iska daayo, wadankeena aan meel uga soo wada jeensano, aan wadankeena dhisano, aan maxay tani sharafteena iyo ciskeena dib ula soo noqono ayaan leeyahay. Hadda saaka maxay tani runtii maan rabin inaan siyaasad ka hadlo, laakiin waxaan rabay inaan idinla wadaago maxay tani inaan bahalkan idinla wadaago iyo waxtarkiisa. Laakiin maasha Allah muhiim weeye kolleyba mar haddaan aan damcay inaan hadlo, inaan maaragtay wixii kalena oo aan ka hadlo, wadankeena inaan ka hadlo. Ilaahay calankeena kor ha ka dhigo, ilaah bogeena burcad ha isu mariyo, Ilaahay Soomaalinimadeena iyo midnimadeena iyo sharafteena iyo ciskeena ha inoo soo celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.